Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 21-ka bisha afaraad 2025-ka, waana maalinimo Isniin ah. Walaalayaal, caawa waxaan idin soo jeedinayaa sir ka mid ah amaba asraarta ay leedahay Suuratul Ancaam. Suuratul Ancaam sirooyin badan ayaa ku jirto. Sirooyinkaas ama asraartaas wax ka mid ah ayaan wax ka tilmaami doonaa biidni illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 21-ka bisha afaraad 2025-ka, waana maalinimo Isniin ah. Walaalayaal, caawa waxaan idin soo jeedinayaa sir ka mid ah amaba asraarta ay leedahay Suuratul Ancaam. Suuratul Ancaam sirooyin badan ayaa ku jirto. Sirooyinkaas ama asraartaas wax ka mid ah ayaan wax ka tilmaami doonaa biidni illaahi alkariim. Ilaahay hanagu anfaco. Marka hore horta suuraddan walaalayaal waa suurad maki ah, inkastoo mufasiriinta qaarna ay dhahaan qayb dambe oo waxaa ku jirto madani ah ayay dhahaan, laakiin biitifaaqi alculamaa waa suurad maki ah. Aayadaheedana waa 165 aayadood waaye. Waa suuradda keliya suuradaha dhaadheer ka mid ah oo hal mar ay soo degtay. Haddana markay soo degaysay walaalayaal, waxaa soo galbinayay 70,000 oo malag ayaa soo galbinaysay oo iyagoo tasbiixsanaya weliba. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam markii ay ku soo degtayna waa uu tasbiixsaday. Axibatii fillah, suuraddan marka laga soo bilaabo Faatixo la dhaho, Baqaro lagu xijiyo, waa suuraddii lixaad. Mucjisada kale ay leedahay waxaa waaye suuraddan dhexdeeda magaceeda Ancaam lix tooka ayaa lagu sheegay. Tartiibta haddii lasoo bilaabo la dhaho Faatixo, Baqaro, Alcimraan, Annisaa, Maa'ida la dhaho, suuraddii lixaad waaye Ancaam. Haddana suuradda dhexdeeda magaceeda lix tooko ayaa lagu sheegay. Marka ma waxaad u malaynaysaa in oo yacni caadi ay iska tahay magac, yacni xisaabtan tiradan inay kaskeeda isugu toostay ma u malaynaysaa? Waa maya, waa xikmad Ilaahay uu wato, tadbiir Ilaahay uu wato waaye. Haddaba walaalayaal, asraarteeda ayaan wax ka sheegaynaa. Asraarta suuraddan ku duugan, maadaama walaalayaal heerkan aan soo sheegnay ay tahay suuraddan 70,000 oo malag soo galbisay, tasbiixsanayaan, nebigana markay kusoo degtay uu tasbiixsaday, yaa haddana marka laga soo bilaabo Baqaro la dhaho ee Faatixa la dhaho, suuraddii lixaad ay tahay, haddana suuradda dhexdeeda magaceeda lagu sheegay lix tooko magaceeda lagu sheegay, asraaro badan ayay leedahay. Asraarahaasi waxaa ka mid ah waxyaalo badan adiga kaa maqan in aad ka dhex arki doontid biidni illaahi alkariim. Haddaba la soco videoga dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sida roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheh, nagu soo biir, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheertana ku qabo si aad u hesho addaalu cala alkhayri ka faacili. Intaan idiin soo gelinin asraarta suuraddan, taariikhda oo 20 ah oo Axadna ay ahayd oo shalay ay ahayd, masaajidkii qaab ayuu ahaa, qaabkan ayuu ahaa.
Dhinacaas ayaa laga soo bilaabay, waa lasoo dhisay, saddex dhagax waaye mujeedaan ilaa iyo geeskan Ilaa iyo inta ayuu marayaa. Beri hadduu Ilaahay nafta noogu simo, intaa laga soo bilaabayaa, meeshaasaa la marsiinayaa, ilaa meeshaas waa la isku xirayaa biidni Illaahi alkariim.
Axibatii fillaah, waad aragteen hal leen ayaa lasoo dhisay oo qaab el camal ayaa loo soo dhisay, saddex dhagax ayaan lees dul saaray. Haddaba maanta oo 21 ah, maalintun Isniin ay tahay, maxaa inoo qabsamay? Waa kaasaa walaalayaal, masaajidkii waad ujeedaan waa lasoo wareejiyey. Qaybtii dhinneed elka ahayd waa la dhammaystiray. Dhagax afaraad ayaa gebigiisaba lagu soo wareejiyey. Axibatii fillaah, waad ujeedaan aasaaskii waaye. Godkan aad ujeedaan ayaa dhagaxaantan laga buuxinayaa. Dhagaxaantii waa la feentay, waad ujeedaan eber ayaa laga siiyey. Qaybtii hore way dhammaatay, shubkii ayaa inoo harsan. Axibatii fillaah, shubkan wuxuu u baahan yahay shamiindo fara badan ayuu u baahan yahay walaalayaal. Qaybtii hore ummaddii wax la soo baxday meeshaasi ayuu ku ekaaday. Shubkii ayaa dhiman, afar dhagax waay hadeertaan. Beri hadduu Alla yidhaahdo Talaadada ah dhagaxii shanaad ayaa lagu soo wareejinayaa, maadaama meesha hoos camal ay tahay oo meel god ay tahay. Shan dhagax ayaa laga dhigayaa, shantaas dhagax ayaa lasoo buuxinayaa, shub iyo shamiindo iyo jaay ayaa laga buuxinayaa. Masaajidka dhismihiisa meeshaas ayuu ka bilaabanayaa. Shan dhagax kabacdi ayuu bilaabanayaa. Masaajidii hore saddex dhagax kabacdi ayay bilaaban jireen. Saddex dhagax marka la dhiso, la shubo, markaasaa masaajidkii dhismihiisa meesha ayaa laga bilaabi jiray. Laakiin kan hadda waxaa la rabaa in shan dhagax laga dhigo meesha oo god ay tahay awgeeda. Walaalayaal, 28kii aan xalay idiin soo geliyey durbaba laba gabdhood ahlu khayr ah oo ehelkooda iyo qaraabadooda iyo awlaadooda la doonaya wanaag ayaa min $200 la soo baxay. 30kii qofood, maadaama 28 inoo dhinneed, haddana laba hablood ayaa afar boos ayay qaateen, afar boos ayay qaateen. Marka 28kii haddii afar laga gooyo meeqaasu harayso? Waa 24. 24 qofood min $100 dar Ilaahay ula soo baxa ayaan halkan uga wacaynaa walaalayaal. Masaajidkii heerkaasuu maraya waad ujeedaan. Haddii beritoole Talaadada ah lacag ayna soo gaarin, masaajidkii waa uu hakanayaa, xilli roobna waa lagu jiraa. Waxaan u baaqaynaa oon u yeeraynaa, aan u qayla dhaaminaynaa dad xoolaha ay haystaan aaminsan in xoolo alle ay yihiin, dad masaajidkan aan dhisayno aaminsan in guri alle uu yahay, dad iyaga naftirkooda is aaminsan inay addooman alle yihiin ayaan halkan uga baaqaynaa. Addoon Allah tahay, xoolaha Ilaahay ayaa kuu dhiibay oo iska leh, ma fahantay? Gurigiisa ayaana la rabaa in lagu dhiso. Kusoo darso wixii tabartaada ah. Kiishkii shamiindada waa $9, kiishka kaarikada ciidda ah waa $50, kaarikada dhagax ahna waa $40. Axibatii fillaah, intaas ayaan uga baxay masaajidka xaaladiisa. Lambarka aad noogu soo hagaajinaysaanna waa 25261 marka la dhaho, furuhu waa 2 40 12 95. EVC dahab waa uu leeyahay. Magaca kuu soo baxayna waa Masjidu Nuur Bergeron waaye. Intaas ayaan uga baxayaa, fideogeenii ayaan gudagalayaa. Axibatii fillaah, Suuratul Ancaam asraarta ay leedahay horta waxaa ka mid ah: kow, haddii aad galaas, haddii aad litir biyo ah aad magaranaysaa ku tufato hal jeer keliya aad ku tufato, labada gelina aad cabto, waxay dawo ka tahay uurku jirta oo dhan, sambabada, keliyaha, beerka iyo dhuunta, caloosha, mindhicirada, meel kasto ayay dawo ka tahay. Waa asraarta ay leedahay ama tajribaadka lagu sameeyey Suuratul Ancaam.
Midda labaad ayaa kuu soo hartay. Midda labaadna waxa weeyaan walaalayaal, oo sirta labaad ay leedahay, Allah subxaana wa tacaala haddii xoolo uu kuu dhiibay, xoolahaagii wuu kuugu dhowrayaa maalinkii haddii aad hal jeer aad ka akhriso. Haddii xoolo aad lahayd, sida dahab haddii aad lahayd oo kale, ganacsada haddii aad ahayd oo kale, iyo adiga xoolo nimcooleyda oo kale haddii adi aad lahayd oo kale, sida geela, ariga iyo lo'da iyo wixii la mid ah, wax kasta oo ganacsi ah haddii aad adiga lahayd, Allah subxaanahu wa tacaala waa kuugu dhowrayaa. Waa qodobka labaad amaba sirta labaad ay leedahay waay. Asraarteeda aaday u badan yihiin, waa inta Ilaahay aniga iga garansiiyey oo aan tijaabiyey amaba aan arkay ayaan idin sheegayaa. Axibatii fillah, ogaada marka hore wax aanan hubin aniga idinma sheegi. Midda saddexaadna waxaa waay walaalayaal, haddii adiga awlaad adiga aad leedahay, awlaadaada aad uga baqaysid inay kaa halaawaan, ay kaa habaabaan, ay kaa dhumaan oo kale, sida fasahaad iyo magaranaysaa balwad iyo waxaas aad uga baqaysid, ama asxaab badan ay leeyihiin ama asxaabtooda ay xunxun yihiin aad uga baqaysid, haddii aad hal jeer ka akhriso, Ilaahay awlaadaada kuwaas kuma daraayo, waa kaaga badbaadinayaa. Waxaa kaloo la mid ah haddii awlaad kaa fasahaaday oo kale, Allah subxaanahu wa tacaala maalinkii 3 jeer ayaad u akhrinaysaa adoo u niyeysanaya in awlaadaas Ilaahay fasahaadka kaaga soo saaro. Ilaahay waa kaaga soo saaraya biidni illaahi alkariim. Waa qaybta saddexaad. Qayb afraad ayay leedahay oo ugu muhiimsan oo magaranaysaye aniga xitaa markhaati aniga aan ka ahay. Waxaa loo adeegsadaa walaalayaal, qaybta afaraad oo aadna ugu muhiimsan, waxaa loo adeegsadaa cadow ku dhibay nafta kuu keenay ayaa loo akhriyaa. Haddii tirada la akhrinayo aan kuu sheego, cadowgaasi mana dhimanayo mana noolaanayo. 40 ayaad ka akhrinaysaa Suuratul Ancaam, Suuratul Kamaalna waa loo yaqaanaa. 40 jeer haddii aad ka akhriso Suuratul Ancaam, qofkii ku dhibay aad ku firdhiso, yacni asagoo kuu jeeda ma aha, waad u niyeysanaysaa, ilaan qofkii waa taqaanaa sawirkiisa amaba aad niyadda kusoo xaadirinaysaa. 40 markaad akhriso, hal bil akhri, dad doonta 40 maalmood kala akhri. Markaad 40 jeer aad akhriso ama hal fadhi ku akhri, 40 markaad akhriso ayaad ku fardhinaysaa. Ilaahay qofkaasi waa sii qaadaya, dhulka ayuun la goonayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.